Subxaan Allah, subxaan Allah. Daawadayaal, bal ceebtan fiiriya, bal ceebtan ila arko oo waxaweye Soomaaliya fiiriya. Ceebtani waa magaalada Nairobi. Waxa weeye makhaayad lagu cabo shiishada, aadna loogu qayilo. Makhaayadaas waxaa loo yaqaanaa Yejoka Gardens baa loo yaqaanaa, magaalada Nairobi ku taalaa. Yacni waa meeshani waa meel shiishada lagu cabo, qaadka lagu cuno, heesaha lagu garaaco. Waxa ayaan daraa yacni maanta gabdhaha aad aragtaan ee Soomaaliyeed, gabdhaha idiin muuqda ee xijaaban ee asturan ee cabaayadaha madmadow qaba iyo ragga khamiisyada qaba ee idiin muuqda, dad waxa weeye dad bay u yihiin dad ikhyaara, dad ikhyaara ayay u yihiin. Ninkii arkay baa arkay. Meelo waxaa jirta jaadka iyo shiishada lagu cabo oo magaalada Nairobi ku yaallo, gaar ahaan xaafadda loo yaqaana Hurlingham iyo Westlands bay ku yaalaan. Yacni Nairobi dadka balwada leh iyo dadka qaadka cuna labay isugu jiraan. Rag badheeray oo qaadkooda lagu og yahay, walaaladood iyo waalidkood iyo dadkoodoo dhan iyo Soomaaliya o dhan ku ogtahay. Raggaasi anigu waxaan u aqaanaa waa rag laandheerayaale de, waa rag yacni badheeray, ummadana ma khiyaamaan, Ilaahayna ma khiyaamayaan. Qaadkooda iyo sigaarkooda waa lagu yaqaanaa, inaysan shiishad ku darin baa laga yaabaa. Laakiin kuwo waxaa jira haween u badan oo marwooyina oo la qabo, oo qaarkood wadaado qabaan, qaar kalena ay qabaan rag khiyaara, qaar raggooda ay qurbaha jiraan oo dibadaha laga soo biilo, oo dibadaha laga soo biilo, oo balaayo iyo balwada intay lacagti biilki intay balwada iyo balaayo ku barteen ayay qaad iyo shiishad iyo balaayo ku cunayaan. Ayaan daradaas haysata. Yacni kuwan yacni qaadka iyo shiishada iyo sigaarka xatooyada ku cunaya ee ummadana waxa weeye markii Isli iyo xaafadaha kale iyo Sowsii la jooga isaga dhigaya dad yacni asturan oo aan balwad lahayn, haddana khiyaamaya raggoodii, waalidiintood khiyaamaya, kuwaasa adduunyada ugu daran. Ragga yacni badheeray ee bahasha muujistay waaba lagu yaqaanaaba, oo yacni waa rag muujistay oo qofkii ehelka ahaa ama walaalka ahaa ama naagtoodu nin qubay wuu furayaa, ninkuna waxa weeye walaalkii hantidiisa wuu ka ilaashanayaa, qaadkiisii sigaarkiisa meeshuu doono asagii Ilaahay ilaahaygiisii aakhiradiisii u taallaa. Laakiin dadkan idiin muuqda waxaa lagu soo qabtay dhalooyinka faraha badan ee shishadaha lagu soo qabtay waa 26 ruux oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar isugu jira, rag iyo dumar isugu jira, naaga la qabo oo dibadaha laga jira ayay u badan yihiin, oo lacagtii raggooda ay usoo dirayeen ayay waxa weeye ku baashaalayaan. Xaalad baa Nairobi ka jirta, daawadayaal, inaan idinka dabageeyaan rabaa. Nairobi, magaalada Nairobi, gabdhaha la qabo ee raggu qabaan ee dibadaha laga jiro ee biilka lagu soo habayo, biilka yani saa Dahabshiil iyo Kaha loogu soo dhigayo iyo ama loogu soo dhigayo, way ku aafoobeen. Waxaa loogu sheekeynayaa naa ninkaagu waa kaa maqan yahay, outing maad aadid, body to body, waxaan ma aakhir marka dambe yani gabadha waxaa lagu bilaabayaa waxa loo yaqaano outing baa lagu bilaabayaa. Westlands iyo Parkland iyo meelo kale iyo Karen iyo intay waxa weye biise inay u doonato oo canjeero Ethiopian u doonato ayaa lagu bilaabayaa. Marka dambena waxaa la barayaa alaabahan waaweyn baa la barayaa. Naahogta waxaa jirta bahal shiishad la dhaho ama loo yaqaana badeeco, gabdhaha appetite u furtaa, yacni way ku cayilaan, jirkoodaa kala baxaya, naa maxaa ku dhuubay, naa maxaa ku caateeyey, balaayaa laga dhaadhicinaya. Marka gabdhihii dibadaha laga jiray ee lasoo biilahayay Nairobi way ku aafoobeen. Marka waxay bilaabeen marka baashaalka, yacni dad saaxiibadooda, gabdho kaloo saaxiibadooda ama rag kaloo waxa weeye raggii qabay markay ka maqnaayeen saaxiib la noqday oo balwadaa leh ayaa u kabageliyo oo aafiyey. Gabdhaha aad aragtaan ee isgamaasuurinaya, wejiga qarsanaya ee yubyuble waa artaan baan u malayn, askari baa la hadlaya. Gabdhahan aad aragtaan ee wada forora ee isqarinhaya Soomaaliyey, ee yacni waa gabdho Soomaaliyeed, reerkoodu waxaa kuma oga, ehelkoodu waxaa kuma oga, raggoodii waxaa kuma oga, walaalahood waxaa kuma oga. Yacni waa gabdho asturan bay u yihiin. Habeenkiina Hurlingham iyo Westland iyo Karen iyo meelo waxa weeye fogfog baa loo aadaya, kalaabyada lagu caweeyo ayaa la aadaya, ee shiishada lagu cabo ayaa la aadaya. Meelo fara badan baa jira. Meel kaloo iyada xataa waxa weeye Sayhaaj la dhahaa jirta oo Hurlingham waxa weeye ku taallo, ani xataa aan habeen tegay ayaa jirtoon arkay. Yacni anigu dana kale anuu raadinaya oo dana kale baa meeshaa dani igeysay inaan shiishad cabo iyo inaan yacni qaad kusoo cuno toona uma tegin. Laakiin maanta ayaan darrada ummadii haysata wataas. Gabdhihii marka waa lasoo biilayaa, waa la aafeynayaa. Wa kuwa hadda 26 qof baa la xidhay oo rag iyo gabdho isugu jira. Waxaa lagu qabtay 117 dhalaa lagu qabtay oo shiishada ama loo yaqaano badeecaa lagu qabtay oo ay cabayeen. Inna lilah. Iyo qaad fara badan bay cabayeen. Saanu ognahay, daawadayaal, wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya sanadkii 2021-ka waxay mamnuucday oo ay baangaraysay shiishada waxa loo yaqaano ayaa dadka laga mamnuucay kadib markii caafimaadkeeda la ogaaday. Laakiin qaadka iyo sigaarka dalka Kenya caadi uu ka yahay.
Laakiin shiishadu yacni lagama ogola, inkastoo makhaayadaha shiishada lagu cabo ay si khaasa ama si gaar ah ay yacni askarta inay laalushaan baan maqlay. Weli si hoosaa loo cabaa, meelaha qaar baa lagu cabaa. Marka dadkanaad aragtaan ee ceebtii Watergate dhex taagan ayaan la yaabanahay. Gabadh aan aqaanaa ku jirta, gabadhiiba aanu isoo wacday. Qisaan rabaa inaan idinla wadaago. Gabadhi markay soo wacday, walaala, waxay tiri: "Baxarkaasaan ku jiraa, meeshaasaan golahaasana laygu qabtay, meesha loo yaqaanay Yejoka Gardens ayaan shiishad ku cabahayay, arrintaasaa laygu qabtay. Reerkaygii, yacni waxa weeye, ninkaygii uma sheegi karo dhibaatadaas ay haysata. Ninkaygii inaad iiga ergeyso oo aad igala hadasho ayaan u baahanahay, Captain Siriasow." Aniga arrintii way igu fajicis. Arrintaasi arrin ninkeeda loo soo bandhigi kara ma aha. Waa arrin ayada ninkeeda yani og yahay ma aha. Waa arrin ayada yani ay samayso oo lacagtii biilkeeda loo soo dirahayay, oo ninkeedu waa taraagley, uu soo dirahayay, ayay baadhi to baadhi ku bilowday oo baashaal ku bilowday, balaaya u kabagelisay oo aafaysay. Marka ani madaxay weynaaday. Waxaan rabaa marka gabadhaas inaan u gurmadaan rabaa. Magaceeda inaan sheega ma rabo, waan aqaanaa. Maalinta Isniinta ah ee soo socota ayaa la rabaa dadkaas in maxkamad lasoo taago, ayaa maxkamad lasoo taagaya, waana la xukumaya. Awal xoogaa shilimaad baa la kala qaadan jiray, ama qofka makhaayadda iska leh ayaa askarta heshiis hoose kula jiray oo shaahooda u laabi jiray. Laakiin hadda waxa weeye libaaxi alamtaro soo dhaaf bay joogtaa. Yacni mar haddii dadkii la qabqabtay oo saldhig la geeyey oo alaabihii, cadaymihii iyo evidencega lagu qabtay, meelay ka noqoto malo, laaluush male, waa in la maxkamaday. Waayo dalka Kenya bahasha shiishada loo yaqaano waa laga mamnuucay, waa la baangaray, waa illegal waaye. Waa qof gadgadaya oo kale, xashiishad qof ka ganacsanaya ayuu la mid yahay, ama wax kale hub ka ganacsanayuu la mid yahay. Marka dadka xaaladaasa magaalada Nairobi ka jirta, waxaan uga digayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee weli ayn dhacdada iyo waxaweye arrintan oo kale aysan ku dhicin, ee aan noqonin sagaartii dhagaxa la kulantay ee alaabtooda iyo adeegooda hoosta ka wata, ehelkooda iyo raggoodana aysan ku ogeyn. War gabdhow isjira, gabdhow isjira. Waa artaan makhaayadda iyo Joka Gardens waa la galay, dadkii o dhan waa lagu qabqabtay. Meelaha kale ee lagu caweeyo ee xaafadaha Nairobi ku yaala ee habeenada Axadda iyo Jimcada iyo la taga Khamiista, iyaga laftooda waxaa laga yaabaa askartu inay soo faragelisaa laga yaabaa, maadaama askartii iyo booliskii waa la dacweeyey. Waxaa la yidhi shiishadii xaggii dowladdii, wasaaradda caafimaadka iyo baarlamaankii waa laga mamnuucay, oo baarlamaanku sharci shiishada mamnuucay ayuu baasgareeyey. Haddana way socotaa oo dadki sidii bay u cabaan. Guryo qarsoon iyo waxa lagu cabaaba la yidhi makhaayadihii waaweynaa lagu cabi jiray, meelihii lagu caweyn jiray ee heesaha dadka looga tumi jiray ee lagu qayili jiray. War waa la isku dacareeyey, waa la isku dacareeyey. Marka yani waxaan uga digayaa gabdhaha kale ee ceebtan oo kale ama dhacdadan oo kale ay ku dhicdeed, war gabdhow, waxa weeye is ilaaliya. Oo gabadhii aan ka maarminay dhalada intaad soo gadatay iyo adeegeedii, tufaaxeedii, waxeeda, baashi muxuu ahaa, double appleka intaad soo iibsato qolkaaga iska dhigo. Maxaa ceeb kula kulminaya iyo qaflad iyo shiishad bay heblaha shiishad u xidhan? Qofka markii la xidha dee hadda ceebtii Watergate baa tagan. Waxa leeyahay maxaa lagu xidhay qofku? Ma ID la'aan baa lagu xidhay? Ma dembi buu galay? Ma wax buu dhacay? Ma wax buu xaday? Xataa waa wax la gartay. Laakiin gabadhii hiblo ahayd shiishad iyo qaad baa lagu qabtay iyadoo shiishad burburinaysa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Qaar baan ka yaaba gabdho inay sun cabaan. War gabdhow, shiishadaha qofkii yani gabadha shiishada ka maarmi weyda qolkeeda ha ku cabto. Haddii kale dee waa aragtaan dowladda beryahan waxa wey way dhaarsan tahay, seeftay galka kala baxday. Ha la is ilaaliyo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Muuqaaladan iyo kuwo kaleo ka daran ba waan soo wadnaa hadduu Alla idmo. Waddada ay kusoo jiraan. Pagekana subscribe, channelka subscribe saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.